Saraakiil sare oo Itoobiyaan ah ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxayna halkaasi kulamo kula qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidaan xog ku helnay, saraakiishan Itoobiyaanka ah waxay la socdeen diyaarad Ethiopian Airline oo ka soo ambabaxday Addis Ababa, xarunta dalka Etoobiya, maalin ka horna ka degtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isla maalintaasna magaalada Kismaayo ka qaaday wafdi ka tirsan maamulka Jubbaland oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan, qaybna ay ka yihiin saraakiil madaxtooyada ka tirsan oo Axmed Madoobe ku dhow iyo sidoo kale xubno ka mid a golihiisa wasiirada madaxweyne Axmed Madoobe. Saraakiishan Itoobiyaanka ah ujeedada ay u yimaadeen Kismaayo waa laba arrin. Midda ugu weyn oo koobaad waa sidii ay Jubbaland u garab istaagi lahaayeen, uga shaqeyn lahayn tafaraaruqa, kala geynta iyo dhaawac ama jab soo gaara dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Etoobiya ay ishayaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Qodobka labaadna waa sidii ay Etoobiya Axmed Madoobe uga taageeri lahayd laba qodob oo kale ah arrinta hubka iyo sidoo kale arrinta xogta dhaqaaqa ee dowladdu qaadayso, maadaama Etoobiya ay ka sirdoon badan tahay Jubbaland, ka xog hel og tahay, sidoo kalena Etoobiya ay saameyn ku dhex leedahay weli gudaha Soomaaliya. Etoobiya hore waxay ugu guul daraysatay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay ka dhaadhiciso inuu qabsado doorasho oo uu diido nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ee qabsashada doorasho qof cod ka ah. Lafta Gareen waa uu diiday, laakiin Axmed Madoobe ayay ka aragtay inuu rabo, waana sababta keentay in Axmed Madoobe uu ku dhiirado. Etoobiya ayaana markan ah dowladda ugu weyn ee garab taagan, maadaama Kenya ee u gaabisay xiriirkii maamulka Jubbaland, laakiin ay adkaysay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Baahi weyn ayuu Axmed Madoobe u qabay dowlad garab istaagta iyo sidoo kale inuu helo hub uu kula dagaalami karo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna ahayd shalay markii ay dowladda Soomaaliya ay shaacisay in laba diyaaradood oo Ethiopian Airline ah inay ka degeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasina ay ka qaadeen wafdi Jubbaland ka tirsan oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, iyo sidoo kale in halkaasi ay keentay hub ay Etoobiya ugu talagashay inay ku dagaalamaan dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland oo dowladda dhexe iyo maamulkaasi ay dagaal gacan ah iskula tagaan. Etoobiya waa ay ku faraxsan tahay, waa ayna rabtaa burburka Soomaaliya oo hadda soo kabasho ku jirta. Waa ay raadinaysaa maamul goboleed iyo qabiil Soomaaliyeed oo dowladda federaalka kasoo horjeeda oo la dagaalami kara oo Etoobiya ay garab istaagi karto. Laakiin dadka reer Gedo iyo dadka reer Hiiraan oo gudaha Soomaaliya sumcad ku dhex leh, markii la yidhaahdo dhinaca dagaalka iyo markii la yidhahdo dhinaca wadaniyadaba gudaha Soomaalida ka tilmaamnaa, sidoo kalena siyaasadda Soomaaliya dadka ka faallooda ku lug leh oo dowladaha ajnabiga ah ay ku jiraanna sumcad weyn ku dhex lahaa. Laakiin waxay u eg tahay in shakhsiyaad gobolka ka soo jeeda oo dowladda ka aragti duwan, dana siyaasadeedna leh, in Etoobiya ay soo dhex mari doonto dadkaasi gobolladaasi ku nool ee wadaniyiinta ahaa ee soomaalinimada jeclaa, geesiyaasha ahaana, magacoodii iyo sharafkoodii ay dhaawici doonaan shakhsiyaad kooban. Reer Gedo iyo reer Hiiraan waxaa hortaalla inay iska qabtaan dadka rabaa inay sharafkii ay lahaayeen iyo magacoodii ay dhaawacaan, midnimadii Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyeedna loo soo hogaamiyo dowlad rabta inay dhaawacdo iyo inay burburiso, ama inay doortaan in qabaa'iladaasi gobolladaasi degan iyo dadkaasiba dhowr qof oo dana siyaasadeed leh waxa ay Soomaali ka aaminsaneed iyo meesha ay Soomaali u joogaan ay geyso ama ay geeyaan meel ka hooseyso ama meel ka fog. Etoobiya waxaa ugu weyn oo ay ka damacsan tahay faragelinta gudaha Soomaaliya hadda ay ku wado oo ciidamada ay kusoo daabulayso maamul goboleedyada iyo qabaa'ilka ay u hubeynaysana waa hal arrin un keliya: in dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, maadaama uu khilaaf ka dhexeeyo, wadahadal ay isugu tagaan, inay miiska soo saarto Soomaaliya in Etoobiya baddana ay ka baxdo oo ay heshiiskaasi burburiso, ciidamadeeda iyo faragelinta ay wadana ay joojiso, kadibna Etoobiya ay ku doodo labadaas qodob mid kamid inay ka tanaasusho. Midka ay rabto inay ka tanaasushana waa faragelinta abuuritaanka ciidamada maleeshiyaadka ah iyo maamulada ay taageerayso si badda loogu dhaafo, sababtoo ah haddii miiska la keeno badda un loo jeeda Etoobiya inay khaldan tahay, Etoobiya way ku adkaa doontaa xaaladda. Laakiin hadda waxay rabtaa inay pressure saarto dowladda Soomaaliya si ay ugu degdegto wadahadallada Etoobiya lala gelayo, codsiyo u dirto dowladaha dariska iyo kuwa kale ee caalamiga ah, kadibna ay dowladda Soomaaliya pressurekaasi ku ogolaato in dhinaca badda ay ka tanaasusho oo beriga Etoobiya loo ciidamadeeda dib uga gurato. Qorshahaas way Etoobiya waxyaabaha la saadaalinayo inay sabab u tahay inay pressurekaas soo saarto ama culeyskan ay soo saarto dadka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed. Laakiin un Soomaaliya ayay waxay ku tahay dhaawac.
Dadka Soomaaliyeedna waxay ku tahay dhibaato weyn oo aan weligeed ka hari doonin haddii aysan maanta dadkaasi ay dowladda Soomaaliya ku garabgelin Etoobiya sida looga adkaan lahaa oo beriga iyo baddaba looga difaaci lahaa. Maalmihii lasoo dhaafay boqolaal ama kumanaan ciidamo Itoobiyana ayaa soo gala dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo ee Doolo. Halkaasi ayayna weli kusoo qulqulayaan, waxaana soo horkici doona xubno kale oo cusub oo ciidamo Etoobiyaan ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo Addis Ababa gaaray, safarna kusoo ah sidaan xog ku hayno Doolo oo gobolka Gedo ah. Waatan dowladda Soomaaliya oo go-aankeeda caddaysay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cadaal ayaa shalay akhriyey war guud oo dowladda ka soo baxay oo isugu jira cambaareen, baaq caalami ah iyo digniin ay dowladda Soomaaliya dirtay.
Dowladda Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqyada ka soo cusboonaaday xuduudaha uu dalkeennu la wadaago dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa xadgudubyada dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa ficilada xadgudubka ah ee dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya ee ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, tallaabooyinkaas oo sidoo kaleeto xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya ayna wadday Itoobiya tan iyo iskudaygeedii dhulballaarsiga ahaa horraantii sannadkan. Kadib markii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen damaca gurrucan ee Abiy Axmed ee uu doonayey in maaragtay uu dhulballaarsi ku sameeyo, waxa ay dowladda Itoobiya si isdabajooga u qaadaysay tallaabooyin ay ku wiiqayso amniga dalka Soomaaliya, sida in ay ku soo daabisho hub sharci darro ah iyo in ay gudaha dalkeeda ku diyaariso maleeshiyaad Soomaali ah oo iyada ka amar qaata, kadibna ay u soo dirto gudaha Soomaaliya si ay colaad uga huriyaan. Sida lala socdo, Itoobiya waxa ay hub sharci darro ah horay u soo gelisay deegaanno ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxa ay gudaha Itoobiya ku ururisay maleeshiyaad ay ka kaxaysay Hirshabeelle. Mar kale ayay maalintii shalay ahayd waxa ay Itoobiya si sharci darro ah laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ay uga dejisay magaalada Kismaayo, kuwaas oo waday hub sharci darro ah. Itoobiya waxa ay diyaaradahaas hore ugu sii qaaday shakhsiyaad Soomaali ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno la socday, kuwaas oo ay doonayso inay u kaashato abaabulka iyo shirqoolka ka dhanka ah ee ummadda Soomaaliyeed, ayna ku xalaalaysato oo ay u isticmaasho maleeshiyaad ay ku abaabulayso gudaha Itoobiya si ay waxyeello uga geystaan gobolka Gedo, islamarkaana uga shaqeeyaan in gobolkaas ay ku hoosgeeyaan maamulkooda. Ficiladaas dhammaantood waxay si cad u muujinayaan sida maamulka cadowtinimadu ay ku fogaatay ku aadan Soomaaliya ee Itoobiya uu ugu mashquulsan yahay kala dhantaalidda midnimada dalka Soomaaliya, damaca dhulballaarsiga ah ee ay waddo iyo dib u hubaynta maleeshiyaadka iyo shakhsiyaadka dabadhilifyada ah ee cadowkalkaalka u ah ee Itoobiya si ay uga caawiyaan in ay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ficiladan aan xilkaska ahayn ee dowladda Itoobiya waddo waxay u muuqdaan kuwo ay ku garab siinayso kooxaha argagixisada ah, waxayna ka soo horjeedaa mabaadi'da ciidanka nabad ilaalinta ah ee ATMIS oo ay qayb ka yihiin, islamarkaana waxay ficiladaasi yihiin kuwo abuuraya xiisad cusub. Dowladda Soomaaliya waxa ay uga digaysaa shakhsiyaadka dalkooda ku soo hoggaaminaya cadowga ee qaybta ka ah shirqoollada looga soo horjeedo dowladnimada, midnimada, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed in ay dhaxli doonaan cawaaqib xun lana hor keeni doono sharciga, iyadoo looga digayo dowladda Itoobiya ficilada guracan, ayna dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay ka difaacdo dalkeeda fal kasta oo noocaas ah. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxa ay diyaar u tahay nabad ku wada noolaasho ku dhisan is-ixtiraam, umana dulqaadanayso ficil kasta oo xadgudub ku ah midnimada, madax bannaanida, amniga iyo xasiloonnida Jamhuuriyadda Soomaaliya.